Awoodaha dastuurka, dastuurkii hore ah oo aan ka guuraynaa si qeexan u kala saaray in wixii la soo kordhinayana ay noqdaan wax maangal ah, laakiin awoodaha golaha shacabka uu gaarka u leeyahay iyo awoodaha golaha aqalka sare ee gaarka u leeyahay in la kala saaraa muhiim ah. Muxuu ahaa aan la isku dhex darin. Waxaa moodaa xoogaha haddii aan kafta ku darsado tiimkii golaha shacabka ka socday ee la rabay inay ka shaqeeyaan dastuurka wax ka beddelkiisa, doorkoodii aa meesha ka maqan, qaarkood bannaankay ku maqan yihiin. Marka waxaan codsanayaa in guddoomiyaha ee dib u eegista dastuurka, saaxiibkay Xuseen Iidow, uu nimankaas u yeero ee uu soo xareeyo, aan maxay ahayd matalaadda ay ku matalayeen golaha shacabkan ay meesha ka muuqato. Haddeer waxaa cad inaysan meesha ka muuqanbo matalaadii saxda ahayd ee dib u eegista dastuurka aan ku lahayn. Waxaa rabaa aqalka sare saaxiibadayna inay maxay ahayto ay day raalli ku noqdaan doorkoodii saxda ah inay qaataan. Marka la xisaabtanka ay lahaayeen waxaa waaye inay aadiyaan maamul goboleedyada khilaafaadkooda aada u badan. Waxaa muuqataa doorkaasna inaysan ka muuqan. Waxaa rabaa doorkaas inay ay muujiyaan.